Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta nala socota meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo aynu maanta ku eegi doono jawaab dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka bixisay wararka sheegaya inay suuragal noqon karaan in lala hadlo Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya warka ay soo saartay haddaba muxuu ku salaysan yahay? Suuragal ma tahay dowladdu inay xaqiijisay jiritaanka wararka sheegaya in Al-Shabaab wadahadal lala furi karayo, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan kulan weyn oo diyaasbarada ama qurbajoogta Soomaalida loogu qabanayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar in wadahadalkaasi uu ku hoos jiro? Muxuu yahay warka hadda ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wax badan kala caddaynaya? Barnaamijkan kooban ayaan ku faaqidayaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay, haddii aad ku cusub tihiin YouTube channelkan Cabdilcasiis Barrow, kusoo biira si aad u heshaan xogta iyo wararka ugu dambeeyey. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey hadal uu dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay inuu ogol yahay in wadahadal lala furo kooxda Al-Shabaab kadib muddo uu diidanaa arrintaasi. Xuseen ayaa caddeeyay inuusan jirin wax wadahadal ah oo dowladda federaalka ay la furtay kooxda Al-Shabaab ama ay qorsheynayaan waqti dhow, uuna hadalka madaxweynuhu ahaa marka fikirka xagjirka ah ay ka tanaasulaan in lala fadhiisto kooxdaasi dhibaatooyinka ba'an ka geysata gudaha Soomaaliya. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa X ee Twitter-ka loo yaqaano waxa uu ku yidhi: Dowladda federaalka ee Soomaaliya wax wada hadal ah kulama jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu soo bandhigay shuruudo cad oo ku saabsan soo jeedin, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali. Waxa uu intaasi ku daray waa in ay jiraan xiriir kasta oo ay la leeyihiin kooxaha argagixisada caalamiga ah inay aqbalaan midnimada dhuleed ee Soomaaliyeed. Waa inay diyaar u yihiin in barnaamijyadooda siyaasadeed ay si nabada u wataan, ayuu mar kale qoraalkiisa sii raaciyey uu soo dhigay bartiisa X ama loo yaqaano Twitter. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaantii bishan Juun booqasho uu ku tegay dalka Norway ayaa mar kale wax laga weydiiyey in dowladdiisu ay wadahadal la furayso kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ku jawaabay in ay diyaar u yihiin si wax kasta loogu dhammeeyo miiska wadahadalka. Tan iyo markii doodaasi ay bannaanka timid, waxaa jiray hadallo kala duwan oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu ay horey u soo jeediyeen, taasi oo ku aadan in haddii wadahadal lala gelayo kooxda Al-Shabaab bannaanka lasoo dhigo. Madaxweynaha ayaa markaasi sheegay, waa markii uu jooga Norway, in dhammaadka Al-Shabaab uu yahay wadahadal, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku dadaali doonto sidii loo wada hadli lahaa. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: Waxaan rumaysanahay in dhammaadka Al-Shabaab uu yahay wadahadal. Goorma ayay diyaar yihiin? Dowladda Soomaaliya waa diyaar, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa haddaba saaraya tafsiir kala duwan, hase yeeshee ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogeyn gundhiga hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta ku saabsan yahay iyo inuu yahay mid mustaqbalka dambe xiriir lala siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu isaga garwadeenka ka yahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadahadalkaasi uu waqti dheer qaadan karo, balse ay ku dadaalayaan sidii loo abuuri lahaa wadaxaajoodkaasi kadibna looga midho dhaliyo. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay diyaar u noqdaan. Marka ay diyaar noqdaan waan wada hadli doonaa. Wadaxaajoodkaasi waxa uu qaadan karaa waqti, laakiin ugu yaraan waxaan abuuri doonaa waddo cusub, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii su-aalahaasi la weydiiyey. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal culus kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ku xiran Alqaacida, kaasi oo deegaano badan looga xoreeyay kooxdaasi oo muddo dheer ay maamulayeen. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay markii hadalkaasi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya laga soo xigtay in ay muhiim tahay in haddii wadaxaajood lala gelayo kooxda Al-Shabaab in bannaanka lasoo dhigo. Dad fara badan uu ka mid ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: haddii wadahadal lala gelayo Itoobiya iyo Al-Shabaabba waa inaysan khudbasiro noqon Oo laga dhiga mid qaran, islamarkaana dadka Soomaaliyeed si weyn loo ogeysiiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalo ba'an ayaa kala dhexeeya ururka Al-Shabaab laga soo bilaabo burburkii maxaakiimtii islaamiga ahaa. Kooxda Shabaab waxay dhibaatooyin fara badan ka geysteen deegaano fara badan iyo dhul ballaaran oo ay Soomaalidu ku noolaayeen, waxaana taasi ugu darnayd qaraxyo lagu baabi'iyey dad fara badan oo rayid ahaa. Qaraxyada kuwa ugu waaweyn ee laga xasuusto, inkasta oo ay tirabeel yihiin, waxaa ugu weynaa labadii qarax ee ka dhacay isgoyska Soobe, kii Harkaha iyo Saamaha ee lagu baabi'iyey arday fara badan, iyo qaraxii 2009-kii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dad fara badan ay ku dhinteen. Al-Shabaab waxa ay sidoo kale dagaalla ku qaadeen goobaha ciidamada dowladdu ay joogaan, taasi oo ay ku dhinteen askar fara badan oo Soomaaliyeed. Inkasta oo hadda dadka deegaanku iyo ayaga dagaallo xooggan ay ka dhexeeyaan, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay muraal iyo weliba garab istaag ka heleen bulshada Soomaalida, haddana dad fara badan waxay isweydiinayaan hadalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya in Shabaab ay aqbali karaan. Waxaana hadalkan oo la taliyaha amniga ah ee madaxweynaha Soomaaliya uu shaaciyey uu meesha ka saaraya tuhun dad fara badan ay qabeen oo ku aadan inuu hadda jiro ama bilaaban doonaba wadahadal waqti dhow ku aadan in kooxdaasi lala galo. Waxaana arrintan ay u muuqataa in dad fara badan dooda ay qabeen ay meesha ka saari doonto. Soo dhowaada saaxiibayaal, hadalkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa lagu tilmaami karaa? Wakhtigii loo baahnaa miyay dowladda faahfaahin bixisay? Haddii Al-Shabaab wadahadal lala galana, ma la joogaa xilligii wadaxaajoodka lala furi lahaa? Dhammaan su-aalihiina jawaabahooda waa muhim, hoos noogu reeba. Waa Cabdilcasiis Barrow idile, nabadgelyo.